Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan leedahay, war meesha dadka yimi dee waxba garan maayaan. Wasiirka cadaaladda adarkiisa wuxuu ku hadlayo, waxaad arkaysa guddoomiyaha xisbiga wuxuu ku hadlayey, luqaduu habeenkii meesha kaga hadlayey iyo luqadii wasiirka ku hadlay isku mid bay ahayd. Hadda adigu buu ku dhaqmi mayne. Guddoomiye, waxaanu ka codsanaynaa in aad joogto meesha xamaadu maqlay, aad dadka wax u dhigto oo aad wax ka dhaadhiciso oo aad sharciga barto. Yaalale ka haysaga yaalale waa kale.
Dee bulshada lale buu yidhi.
Dee bulshada see ula leedahay? Bal ii sheego.
Dee weligiiba waa kii lahaaye.
Meel guddoomiye ka ahayn ma xisbi sidaa ka duwan baynu aragnay weli?
Dadka uu sheegay uu leeyahay dadka annagu aanu keennay waayo.
Buuni iyo Inakaahin iyo Muuse Bixi iyo adagaa keenay buu yidhi dee xisbiga.
Ma dhaba markaa?
Kulmiye markii dee la asaasay ayuu joogay dee isagu. Areedhe qabyaaladu wuxuu ku soo baxay miyaanay ahayn ee Celaf weyn lagaga baaqay? Qabyaaladde xisbiyada kale kuma soo bixin dee. Qule qabyaalad ku yimi waa kaa Habar Jeclaa loo sheegayaa baa layidhi, taasa Habar Jeclaa loo sheegayaa. Waxaa lahaa ninka Cibraane garka cad iyo ninkii reer badeed ee Haa, oo kuwii dee lahaa qarafaysi baa yimi.
Sultaan Maxamed Guuleed.
Waxaanu Yurub ka doonay maxay tahay? Soo qarafaysi maaha.
Qarafaysi maxaa la dhahaa marka hore?
Waxaa la yidhahdaa macna dawasi. Guddoomiyaha waxaa kamid sare ka joog baan leeyahay anigu, waxaan odhan lahaa ka joog.
Halkani waa Cirjoole TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub, sidii caadada ahayd, channelka subscribe ka saaraan. Dhammaantiina muuqaalada si sheegaraya, si fogaya, meel dheer gaarsiiya, lay garaya, wixii fikriya faallaana xagga hoose nagu soo qora. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan daawadayaashayada dal iyo dibadba. Cali Ismaaciil Carab, wasaaraddii maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland way hadashay, iyadoo ka hadlaysa weliba markabkii dharaarihii u dambeeyey ku xayirnaa magaala xeebeedda Berbera. Calo waxay sheegtay in markabkaasi uu sido saliid qeydhin oo keliya u baahan in lagu cabeeyo ama lagu shubo jirkaanadii ama waxyaabihii lagu iibinayey, kadibna suuqa la gelinayo oo dee dhammaystiran tahay. Sidaa markay tahayna aanay hore u dhicin in cashuur dhaaf loo sameeyo. Bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waxaa weeye marka hore dee aayad qur'aana maaha hadda mid hore loo samay maaha, wax dee aayadi ku soo degtay oo nidaam aynu samaysanay dee boqolkii dhowr iyo 90 si toosa buu dee nidaamkaas u socdaa. Wixii yimaadaa ee kasoo duldhac ah waxaa fiican dee in loo helo xal loo helo. Haddii dee ganacsadihii dabci waayey, dee waxaa waajib saaraya in xukuumaddu dabacdo oo ay kasoo degtay halkii hore oo ay sii dayso ashcaartaa saaran markabka, si ha dhowto waxaa kale looga gaadho qaraar. Shirkadda Omar de waxay ka mid tahay dee shirkadaha ugu dalabka badan dekadda Berbera. Waxaa qabaa in doorkii kasta toddobaadkii afar goor ama saddex goor bay wax keentaa. Dee waxaa kale loo eegaa fiican dee in meel qura lagu dhegsanaado oo xaaladdu taagnaato looma baahna. Waxaa fiican in arrintaa loo eego, lagu qiimeeyo waxyaalaha kale uu kala soo degaan, ay dekadda kala soo degaan. Imanka intaan uu taagnaa ilaa 4 casho way ka badan tahay. Intaaba dee lacag baa ku socotaa, lacag dee weliba lacag badana ayaa ku socotaa. Marka saa loo eego dee lacagtii waabay qabaanba cashuurta. Haddeerto faa'iido badan uga soo bixi mayso shirkadda. Marka in dhinaca laga eega maan dee anigu ka hadlaya, kama hadlayo waa la yidhi iyo wuu yidhi iyo way tidhi. Dee intaa way ku daalayo, wax macno ay samaynaysa inaanay jirin baan qabaa.
Calow, dalka dee xukuumad baa haysataa, sidoo kalena dee dastuur buu leeyahay iyo sharciyo u gaar ah, soo maaha? Waxaan laga doonayo iminka ama lacagtan cashuurta ee laga doonayo markabka ama ganacsada laga rabo waa wax dee meel ku qoran ama sharciga ama shirkadaha la midka ah ama ganacsatooyinka dee Omar oo kale ah ay hore u mareen weeyi. Marka inaad tidhaahid xukuumaddii dalka maamuleysay sharcigii iyo dastuurka jabiya oo arrintaasi sii daaya, miyay bannaan taha?
Wax jabin la yidhahdo meesha kuma jiraan. Waxaan ku uri shirkadda Omar toddobaadkii waxay keentaa afar goor bay wax keentaa.
Laakiin saliid may keeni jirin dee, wax kale keeni
Yaani keenin waxa ay keentay dee la mid taha ta kale. Dee markay afar goor ama saddex goor wax keento, tana afar ama shan bay ku noqonaysaa. Dee waa Tacmiir u soo kordhay dee dekeda Berbera ayay dee ku fiican tahay.
Damash kastaaba, Calow, ama wax kastaaba markuu soo degayo, marka u horeysa waxaan iminka ay ku doodeyso shirkadani ama saliiddin lagu doonaye cashuurdhaafka looma samayn jirin.
Cusuba dee, shirkaddu ma cusba. Shirkaddu dee waa shirkadaha ugu dalabka badan dekeda
Waxa la cashuuraya saw alaabta maaha meesha soo degeysa?
Waa Alaabta.
Alaabta marka ugu horeysa soo degeysa baa la yidhi dee wax cashuur dhaaf ah ama sidan ay ku doodeyso shirkaddu looma sameeyo.
War waa Haddaan wax kale meesha ku jirin, intaa xal baa laga gaari karaa. Kol dee wax faraguudkooda cashuura laga qaadana oo dee la maro dhaarfuryo oo kale loo sameeyo. Marka adeeganu dee waa adeeg usoo kordhaya bulshada iyo dadweynaha Somaliland iyo kuwa kaleba.
Iminka xukuumaddii markaad eegtid, waa tanoo wasaaraddii way hadasho, dee waxay tiri anigu sharci baan ku taaganahay, markabkiina dee intaas soo cesho meesha ku xariirnaa. Muxuu noqon karaa bal xalka ugu dhow la soo iman karaa?
Wuxuu noqon karaa in haafar haaf laga dhigo way dhici kartaa, in la sii daayana way dhici kartaa.
Iyadoo waxba laga qaadin.
Iyadoo waxba laga qaadin, oo dee loo eego waxyaalaha badan ay kasoo dejiseen dekeda caalamiga Berbera.
Shirkado badan oo waxyaaba badan kasoo dejiya dekedaa jira. Miyaad aragtay shirkad kaloo cashuur ka cabanaysa?
Dee isma kama caban jirin. Sheekadanu iminkunbay bilow tahayoo wuxuu leeyahay waa wixii ugu horreeyey iga daaya dee, soo maha? Dee xaq buu leeyahay baan qabaa inuu codsi horta sameeyo.
Haddii laga diidana?
Haddii laga diidana
Inuu intaasoo cisho xeernaatay may tahay oo
Haddii laga diidana waa in laga dhaafo dee lacagta dekeda oo lacagta laadhiga loo yaqaano dee. Dee in laga dhaafo weeye. Horta waa in wuxuu la yeelo dee si wax loo fududeeyo.
Inay xukuumaddu teeda ku dhegsanaato iyo sharciga ma hadleeda.
Maaha dee, waa xukuumaddu dadka waxay u tahay dee waalid oo kale u tahay. Xukuumaddu waa waalid, bulshaduna waxay u tahay carruurteedii weeye. Wixiina wax go-aya maaha de wadnaa sirmaanaado cusub. Arrintaa in meel dhexe lagu gebagabeeya anigu aan aad iyo aad u taageersanaa baan doonaya.
Waayo, Calow.
Isla markaana waxaan codsanayaa in laga daayo hadallada qallafsan ee laysla soo taagaya golaha ee lagu sawirayo beel ama reer lagu sawirayo. Dee in laga daayo baan codsanayaa mar labaad, waayo reerna ma haysto, qoysna ma haysto, qabiilna ma haysto. Xukuumaddii unbay dee ay dee muranku ka dhex taagan tahay iyo ganacsigii. Marka waxaa weeyaan haddii la beeleeyo marka dadka wax laga iibinayo ee shirkadda matalan Oomaar ka iibinayso bari ilaa galbeed ilaa meel walba waata ganacsigeedu ka socdee, ma reerka hadlaya buuqayaba iibsanaya keligii oo qaabilaya? Waxay u leeyihiin waa in deg deg loo sii daaya. Qoladan afhayeenka oo hadle waxaan leeyahay hadallada ha u noqonina. Xukuumaddana waxaan leeyahay markabka xal deg dega ka gaadha oo wax caqliga gala dee keena meesha.
Macnuhu waxaad leedahay iminka matalanba Oomaar marka uu bariiska iyo kalluunka iyo waxyaaba noocaas uu keenayo, inta badan dadku dee marnabay dhaan waa qaali oo qiimo la siinay ka cawdaan. Dee Oomaar bay u cawdaan, soo maaha? Halkan iminka maanta beel laga dhigayo.
Cawdaan dee Oomaar bay u cawdaan ama shirkadday dee u cawdaan.
Oo arrintaa ku eedayaan.
Dee ay yidhaahaa.
Maantana dee tii un weeye baad leedao.
Waxba isma bedelin, waxba isma bedelin.
Adiguna iminka waxaad ugu hadlaysaa waa maadaama uu tax dhigo beeshii aad afhayeenka u ahayd.
Haa.
Waaya Calow, xukuumaddana baaqaaga ina dhegeystaan rajayna insha Allah. Isaguna waxaa hadlay guddoomiyihii maxkamadda sare, waxyaabo badan buu ka hadlo khuseeya arrimaha garsoorka. Bal hadalkiisii isagana iyo wixii kaaga baxay nuxur ahaan.
Hadalka guddoomiyaha dee waa daawaday, si fiican baana uga bogtay. Wuxuu tilmaamay uun sidii aynu baynu halka ka sheegi jiray in maxkamadda sare tahay hay-adda ugu sarreysa dalka ee garsoor. Wuxuu sheegay in maxkamadda sare iyo golaha wakiilada iyo fulintu ay yihiin saddex hay-adoodoo siman, laakiin madaxweyne uu xidhiidhiyo.
Waxa weeyaan garsoorka iyo sharci dejinta iyo fulintii.
iyo dejinta Iyo fulintii.
Waan gartaa.
Saddexdaasina wayse sii riixayaanoo dee maxkamadda sare ugu sarreysa.
Teetalka ugu sarreeya waxa weeyaan maxkamadda sare.
Wuxuu soo qaatay wasiirka cadaaladda ee iminka xilka haya.
Yunis.
In lagu soo xidhay isaga iyo maareeyaha haamaha Berbera in lagu soo xidhay, dee in lasoo xidhay. Wuxuu sheegay inuu damaanad ku sii daayey. Wuxuu sheegay in xeer ilaalintu ka qaadatay Racfaan.
Rafcaan. Damaanadda lagu sii daayey.
Wuxuu sheegay inuu damaanaddii ku adkaystay. Wuxuu sheegay in maxkamadda sare intii ay xilka joogeen ay gaadhsiiyaan heer ay u soo cawdaan Madaxweynaha, golaha wakiilada, shacabka iyo xisbiyadu intuba oo codsigooda laga jawaabo. Wuxuu sheegay in madaxweynaha imanka fadhiya uu muddo dheer mucaarad ahaayoo intaasoo arjiyo isagu soo qoray soo gaadheen maxkamadda sare oo go'aanadii laga gaadhay aanu ka cabanin. Wuxuu kaloo sheegay in ay tusaale nool tahay in qolada iminka xilka fadhida oo dhan dhammaantood, mid la xulay iyo mid la baari doonay iyo mid la eryadayba, ay cidda ka gaadhaysay go'aanka ay ahayd garsoorka. Wuxuu markaa muujinayay inaan garsoorku ahayn mid xidhan cid gaara, ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ama wasiiro ama hay'adaha dowladda ama golayaasha. Wuxuu tilmaamay xilligii dee la soo xidhay labadaa nin ee uu magacaabay ee mid fadhiya iminka wasaaradda cadaaladda.
Idina uu yahay maarayaha maha.
Haa, wasiirka cadaaladda ee xilligaa joogay amiin buu qaatay oo uu daba socdo, kiis buu ka oogayey.
Oo qolada xeer ilaalintan ayuu hawsha kula socday.
Ayuu kula socday, laakiin wuxuu sheegay inay dee u suuroobi weyday.
Oo dee damaanadii lagu sii daayey.
Xilkaa iminka Yoonis fadhiyo, ninkii fadhiyey iyo markii nimanka la soo xidhay wuu daba socday, soo maaha? Haddana dee wuu ka hor joogsaday, ayagoo ila fadhiya baa xeeraalintii oo socotaa noo timi, buu yidhi amiil sidataa. Waxaan ku yidhi xafiis amaanaa fadhidaane fadhiya. Waxau sheegay in markaa wasiirka fadhiya hadduu awood u leeyahay oo damaanadda uu guddoomiyuhu ogolaaday uu burin lahaa dee.
Ama ka hor iman lahaa.
Ama uu ka hor iman lahaa, laakiin uu kaga guulaystay oo dee waddo ka mariyey. Macni wuxuu muujinayaa inaanay maxkamadda sare iyo garsoorku cid u xidhnayn.
Hadduu wasiirku awood u yeelan lahaa markaa raggaa damaanadda lagu sii daayey ee Haa.
Dee wuu ka diidi lahaa. Wuu ka diidi lahaa weeye macna.
Laakiin tii baa socotay.
Laakiin tii guddoomiyaha socotay buu dee leeyahay.
Waan gartaa.
Dee madaxweynuhu ma xukumo buu yidhi, madaxweyne ku-xigeenkuna ma xukumo, cid kalena dee ma xukunto. Sharcigu saasuu dee yahay. Haddii ay maxkamaddu madax banaanaan weydo, dadku meelaa u cawdaan iyo meelay tagaan toona ma heleen buu leeyahay. Dadkuna sharciga gacanta ku qaadan lahaayeen. Dee ninka waxba u socon waayaan, qori buu soo qaadan lahaa oo dee wuxuu doonu samayn lahaa. Laakiin nidaam uu cawdo iyo meel cabatinkiisa dhegeysata iyo meel qancisa ayuu helay buu leeyahay.
Oo ka madax bannaan dee markaa ciddii talada haysay.
Marka hadalkaas waxaad moodaysay inuu ku socdo wasiirka hadda jooga xilka.
Oo wax fahansiinaya macnaha sharciga
iyo madaxweynaha laftiisaba. Aad baan ugu hambalaynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare dee hadalka iyo haybaysi la'aanta.
Tusaale nool buu usoo wada qaatay baad leedahay.
Wax de wax kaga soo noqonayaan maahan. Waxaan filayaa inay ka yar muuqato guddoomiyaha maxkamadda sare inaanu meesha aanu rabin ama aanu diyaar u ahayn.
Macnaha in la nasiyo doonaya baad leedahay.
Haa, laakiin waxaan ka codsan lahaa in xilkaa uu sii joogo oo waxaa wanaagsan ee uu sameeyey, jideeye, hirgeliyey lagu dhaqmo. Waxaas dee waa waxayna dhaqaya moogta. In badan baa inuu guddoomiyaha maxkamadda ka hadlay iyo dee xubno la mid ah oo uu ka mid yahay guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka dee Abgelweyne, rag caynkaasaan tilmaamay. Waxaa ka mid ah maayarka oo isaguna laleeyahay imika waxay xaydanayaayoo xil baa loo magacaabaya wasiir iyo wax noocaas aan maqlayay. Ka joog baan leeyahay, waxaan odhan lahaa ka joog guddoomiyaha iyo maayarka iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka intaba, oo weliba maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood. Waxaan qabaa in
qaranku u baahan yahay.
Inuu qaranku u baahan yahay.
Waa yaclo.
Weliba markan kuwaa tilmaamayo kuma jiro nin qura reerkayga anigu aan ka soo jeedaa dee ma jiro. Dee aniga lafteeda waxaan ku hadlayaa waxaa weeye waa dhexdhexaadnimo iyo cadaalad. Dadka intiisa badan dee Ilaahay baan tusayn malaha.
Laakiin badankoodu waa beesha aad afhayeenka u ahayd.
Dee way ku jiraan, haa, way badan yihiin, waayo meeshaan afhayeen ku ahay xil gaara ka saaran qaranka. Marka dee anigu guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan leedahay waa meesha dadka yimi dee waxba garan maayaan. Wasiirka cadaaladda hadalkiisa wuxuu ku hadlayo, waxaad arkaysa guddoomiyaha xisbiga wuxuu ka hadlayey, waayo waxaad moodaa in wasiirka cadaaladdu taageersan yahay buuggii halkan ku malmaluuqay ninkii gaabnaa ee odayga ahaa. Luqaduu habeenkii meesha kaga hadlayay iyo luqadii wasiirka ku hadlay isku mid bay ahayd.
In buuggaa lagu dhaqmo uu doonaya leedahay.
Haa, Markaa daadigu buu ku dhaqmi mayne. Guddoomiye, waxaanu ka codsanaynaa in aad joogto meesha xabaanu maqalay aad leedahay inaad risaaleshi qorto, aad tiri xilka igala wareega waanu maqala. Waxaan leeyahay dadka iyo bulshadu waxay codsanaysaa inaad joogto, aad dadka wax u dhigto oo aad wax ka dhaadhiciso oo aad sharciga barto.
Markay ugu yartaa inaad wax bartid oo dee ay sharcigii.
Ha, kadibna dee markaa dadka maarmi weyda iska tag.
Waaya, guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ka ah.
Iyo mucaarada dee.
Adiga xaggaaga dee maxaafid buu ka yahay hadduu doono, laakiin annaga mucaarad baanu naqaanaa.
Kee?
Dee Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Kaahba.
Malinka cas baad sheegaysaa, yaa dowladdu ka tirsan yahay kaas maxaa?
Waayaa, kama tirsanaado.
Dee mucaaradkii ka daa.
Waaye, guddoomiyihii xisbiga muxaafidka, muxaafidku badanaa markaa.
Laba xisbi maaha, waa xisbigii dowladda. Waxaa soo raacda xukuumadda dee wadajir iyo waxqabada.
Marka Waddaniba mucaarada.
Wadaniba mucaarada, dhowr goor baan kugu weli arag.
Waaya, taadan ku raacaya. Wuxuu yidhi xisbiga Kulmiye waxaa dibadda naga dhigay ama naga saaray Kuwii aanu keennay.
kuwii aanu keennay. Haye haye.
Kahana sidaa noqon maayo buu yidhi.
Yaalale ka haysta yaalale waa kale.
Dee bulshada lale buu yidhi.
Dee bulshada see ula leedahay? Bal ii sheego.
Dee weligiiba waa kii lahaaye.
Meel guddoomiye ka ahayn.
Macnaha wuxuu leeyahay kalka ugu horreeya iminka.
War horta wuxuu doona ha yidhaahdee, ma xisbi sidaa ka duwan baynu aragnay weli?
Kan bulshada wada leh buu yidhi, anaana ugu horreeya macnaha madaxweynaha doorashada u sharaxan madaxweynenimo.
Dee waa afgabaad.
Wixii dambe maca bulshada maca adigagaas laga yaaba inaad ku jirtid.
Horta dhegeyso, guddoomiyaha ayuuba xisbiga iskala tahay.
Waa gartaa.
Wax dee ka duwanoo meel kale loo daba fadhiisto isigoo guddoomiye ah warqad ku socota ma qaba in loo qori karo guddoomiye ku-xigeenka ama loo qori karo xogayaha guud ee xisbiga yaa.
Isagoo aan ogeyn.
Aanu ogeyn. Dee dowladduna ma soo qori karto, cid kalena ma qori karto. Wax ka duwan sidii hore oo uu samaysan yahay, qaab uu u samaysan yahay oo ka duwan xisbiyadii hore, dee inagu maynaan arag, mana ogintii. Adigu haddaad ogtahay dee waad ii sheegi doontaa. Xisbiga Kulmiye ama ha laga saaro ama yaa laga saarin, waxa kala kaxaysa aragti bay ahayd, soo maaha?
Siduu isagu sheegay, haa.
Soo saa maaha?
Haye.
Waayahay, kiisana ninaan la aragti aynu ku jiri maayo.
Wuu iskaga tegayaa.
Wuu ka tegayaa, khasab waana laga saaraya. Awooddana isaga iyo waxaa le golaha dhexe ee xisbiga, sidii dee isagaba looga saaray.
Dadka uu sheegayo.
Kana sidii bay uga looga saaraya.
Dadka uu sheegayo uu leeyahay dadka annagu aanu keennay, waayo?
Iyo waa Buuni.
Ma Buuni baa xisbiga ka saaray?
Buuni iyo Inakaahin iyo Muuse Bixi iyo annagaa keenay buu yidhi dee xisbiga.
Ma dhaba markaa?
Dee ma macnihii waa aasaasay Kulmiye markii dee la aasaasay ayuu joogay dee isagu.
Laakiin
Qoladan xisbi kala ay ka soo baxeenoo markii Asad ay dhacday ayay galeen dee. Marka Kuwii annagu aanu keenay aanu soo kaxaynay ayaa aniga iga saaray buu leeyahay.
Xisbiga jooga. Buuni malaha dee ma xasuusnabe, waa inay Kaahiniyo madaxweyne hore iyo.
Dee waa sidaasuu buu ka hadlayay.
Waaye calow, wuxuu yidhi Kaah wuxuu la dagaalami doonaa qabyaaladda iyo qorofaysiga buu yidhi asaagiin.
Wareedhe, qabyaaladu wuxuu ku soo baxay miyaanay ahayn ee Ceel Afweyn lagaga baaqay? Qabyaaladee xisbiyada kale kuma soo bixin dee. Kuwa dhacay iyo kuwa jooga ilaa Udub, ilaa UCID, ilaa iyo kuwan iminka jooga, cid qabyaalad ku soo baxday dee ma jirin. Xisbiyay ahaayeen. Halka ka qulee qabyaalad ku yimi waa Kaah. Waxaana markhaati ka ahay tii lagaga dhawaaqay Ceel Afweyn. Waxa weye waa tusaale nool, fideogii baa la helayaa dee, iyadoo laleeyahay Muusena dalka ha ka tago, xisbigaana ha la soo saaro, waa cuda waxba idin yeeli maayeen.
Cirana loo codeeyo.
Cirana ha loo codeeyo, meelaad arkayni.
Ee walaalkii.
Dee ciddaa Habar Jeclaa loo sheegayaa baa layidhi, taasa Habar Jeclaa loo sheegayaa. Waxaa lahaa ninka Cibraane garka cad iyo ninkii reer badeed ee Haa, oo kuwii dee lahaa.
Sultan Maxamed Guuleed. Marka isaga ah baad leedahay cidda qabyaaladda kusoo baxday.
Cidda qabyaalada kusoo baxday waa isaga. Qarafaysi baa yimi, waxaanu Yurub ka doonay maxay tahay? Soo qarafaysi maaha?
Qarafays maxaa la dhahaa marka hore?
Waxaa la yidhahdaa macno dawasi.
Waan gartaa.
Qarafaysi iyo qaraamaad iyo qaraamaadkiina caanaha meel laysugu keenaa iyo hilib, geed baa la dhigaa, dadka socotada abaa cunaa. Ninkii lahaa lambarkii waa kaasay ku soo rida, miyaan lambara loo samayn?
Oo anigu aanan 500 shilin u dirin.
Oo bulshadu aanay lacag u dirayn.
Aanay bulshadu lacag u dirayn.
Marka haddaa qarafaysiga inuu sheegay waxa.
Deb weydii, weydiiyo, telefoon u diro, ila lambarkiisa waad haysaa, la xidhiidho, waxaad tidhahdaa kanaad waddaa muxuu yahay? Inaad su-aasho weeye. Xataa ku caddaynaysaa in waxa uu ninkaa casi noo sheegaya ay been wada tahay.
Wuxuba.
Wuxuba wallahi inaan caawa ninka xisbigiisa ka baydha ee shir jaraa'id qabta ee ka cawda golaa dhaxa ka fadhiisanaya waa laga saaraya. Haddii uu yahay mid si gaara u samaysan ama nooc gaara ah, dee hanoo sheego.
Waa dimuqraadiyadda inuu sheegay da waxay.
Dimuqraadiyaddu waa tii adogeyd.
Ee maxay ahayd dee?
Waxay ahayd tii ka mid ahayd dadkii xisbiga laga xilxilay. Maxaa lagu xilxilay? Dib moo raacda. Dimuqraadiyadda waxaa weeye uu sheegayaa waa tii xubnihii xisbiga qaar ka mid ah ay weli ku xidhan yihiin dee, marka xaggeeda loo eego.
Marka sheekadaasi
Uu sheegi mayna, waa la wada ogyahay.
Dad adigu ka mida baad leedahay ayaa u xidhan.
Haa. Dad ka mida maaha, mas-uuliyiintii sarsare ee xogayaashii bay ka mid ah.
Ayaa arrintaa u xidhan.
Ayaa arrintaa u xidhan, ilaa iminkana u xidhan dhowr sannadood.
Waa arrin dheer.
Dheeri ku jira.
Marka dimuqraadiyaddu waa taas un loo xidhan yahay already.
Waa taa weeyaan, wax kale maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.